Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa xaruntii wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Waxaa lasoo gaadhay xilligii aad daawan jirtay wararkii caalamka oona kuwa Soomaalidu ka maqnayn. Idilaantii bacad qamaceer ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay kamid yihiin: Wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo beeraha ee xukuumadii hore ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa sheegay inuu maxkamadda sare ee Somaliland uu gudbiyay dacwad ka dhana hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xayawaan aan heybtooda la garanayn, kuwaasi oo dhaawacyo iyo cunisba u geystay shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga degan deegaanada bariga ee Somaliland. Wararka kale naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax maanta ka dhacay magaaladaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Wararka oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo wararka caawa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kulan saddex geesood oo la yeeshay dhigeysa dalalka Kenya iyo Masar, Cabdifataax Al Casiisi iyo Uhuru Kenyatta. Kulankani ayaa waxa uu ka qabsamay magaalada New York ee caasimada wadanka Mareykanka. Wax sida la sheegay, kulankani waxaa looga hadlayay sidii xiriirka diblomaasiyadeed labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya loo hagaajin lahaa. Kulankanna waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Midowda Afrika, Cabdifataax Al Casiisi. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka, xildhibaan Nancy Pelosi, ayaa sheegtay inay dacwad xilka qaadis ay ka gudbiyeen madaxweynaha wadanka Mareykanka. Xildhibaanadanna waxaa ku jirta Ilhaan Cumar. Qodobadaasi, qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiiba daawadayaal u diyaar garooba.